Kitaabu alacima, kitaabka 16aad ee Cumdatulaxkaamka ka midii waa kitaabu alacima, waa kitaabka cuntooyinka ku saabsan iyo waxyaalaha markaa dabaa'ixda la cuno, waxyaalaha xayawaanaadka ee la cunaayo ama cunitaankeedu bannaan yahy. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay waslam yaquul. Nucmaan ibnu Bashiir waxau yidhi, waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam yaquul, xaaluu odhanayaan maqlay. Wa ahwa Nucmaanu biisbacayhi ilaa udunay. Waxaanu Nucmaan ku tilmaamay labadiisa farood ayuu dhegaha ku tilmaamay. Oo markuu yidhi waan maqlay ayuu dhegihii farta ku fiiqaya oo labada farood ku kala fiiqaya. Ina alxalaala bayin, yani wuxuu u jeedaa labadii dhegood baan ku maqlay. Ina alxalaala bayin, wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xalaashu waa caddahay. Wa ina alxaraama bayin, xaaraantuna waa caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Waxaa xalaasha iyo xaaraanta u dhexeeya umuurun mushtabihaatun, umuuro isu eg oo xaaraantiina shabbahaya oo u ekaanaya, xalaashiina u ekaanaya. Labada nooc ba u egyihiin, mid walba shabah bay ku leeyihiin. Umuurahaasoo laa yaclamuhunna kasiiru min annaas, in fara badanoo dadka ka mida ayna garanayn. Faman ittaqa shubuhaati istabra'a lidiinihi wa cirdih. Faman ittaqa shubuhaati, ku kastoo shubuhaadka iska ilaaliya, faqad istabra'a, waa ilaashaday oo waa u beri noqday, lidiinihi wa cirdih, diintiisa iyo sharaftiisa mid walba. Yacni diintiisina waxay noqonaysaa beri oo xaaraan aanu garanayn inuu ku dhaco kama imanayso hadduu ka dheeraado. Cirdigiisa iyo sharaftiisuna waa u dhowrmaysaa oo in lagu dhaleeceeyo iman mayso. Ilaa haddii waxaan xalaasheeda iyo xaaraanteedu aynay u caddayn uu iska galo, waxaa dhici karta wixii inuu dembi noqdo, hadhowna laguna dhaleeceeyo, dee diintiisina nuqsaan uga timaado. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi alxaraam. Ku kastoo shubuhaadka ku dhaca waqaca fi alxaraam, wuxuu ku dhacay xaaraan. Bimacnaa shubuhaadku ku dhacayaa ee uu caadaysanayaa shubuhaadkii inaan u aaba yeelin iska sameeyo oo iskala yimaado, waxay dariica u noqonaysaa iyo sabab inuu xaaraantii caddaydna ku dhaco bay waddo u noqonaysa. Karaaci yarcaa xawla alxima, sha'nigiisu wuxuu ahaaday ama isagu wuxuu ahaaday karaaci, sidii markaa kii xoolaha raacayey oo yarcaa xawla alxima, xaaluu markaa waxa weeye ku raacayo xoolihii seeraha agtiisa ku raacayo. Yuushiku an yartaca fiih, yuushiku wuxuu ku dhow yahay an yartaca fiihi inuu daaqo, yacni seeraha gudihiisa inuu daaqo. Bimacnaa nin baa xoole la jooga, meel seeraa dhinaceed buu ku raacayaa. Maadaamay seerihii ku dhow yihiin, waxaa dhici karta seeraha intay u baxsadaan inay daaqaan. Alaa wa ina likulli malikin xima, hooyay waxaa u sugnaaday boqor kasta seeraa u sugnaaday. Alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuh, seeraha Ilaahay waa xaaraamihiisa. Alaa wa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Alaadu waa xarfu tanbiih. Hooyaay, waxaa jidhka ku sugan cad yar baa ku sugan. Mudqa waa in yar oo cad ah. Mudqa waxaa loo yidhi waa maa yumdaq, waa in markaa mar la calaaliyo hurma ah. Jidhka markaa cad yar baa ku sugan. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, hadday hagaagto mudqadaa yari jidhka dhammaantii waa hagaagaya. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, hadday kharribantana jidhka dhammaantii waa kharrimaya. Alaa wa hiya alqalb. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa qalbiga. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu ka mid ahaa axaadiistii jawaamicda ahaa buu ka mid ahaa. Fawaa'id badan baana ku sugan, waana axaadiistii lagu soo arooriyey arbaciinka, Arbacuuna Nawawiya. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sheegay umuurihii inay u qaybsamaan xalaal cad iyo xaaraan cad iyo umuuro labada mid walba u ekaanaya. Wa baynahuma umuur mushtabihaatu laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Marka kuwaasi xalaashii iyo xaaraantii labada waa shabbahaya. Mushtabihaadka waxay yidhahdeen culammadu waxay ku iman kartaa adiladu inay iscaariddo, waa ku iman kartaa. Oo shaygii baa loo hayaa daliil bannaynaya iyo daliil diidaya baa labadaba loo hayaa. Haddii waxa weeye ruuxa aynay u muuqan sida loo jamcinaayo ama loo kala arjaxayo Ama mid inuu naasikh yahay ama mansuukh yahay aanu kala garan, ishtibaah baa ka imanaya, ishtibaah ayaa ka imanaya. Waxaa ka mid ah ashyaada qaarkood oo ruuxii aanu garanayn noocay tahay, ma xalaalba ma xaaraanba, adiladu ka qarsoontay, nisbadiisa mushtabihaat bay u noqonaysa, mushtabihaat ayay u noqonaysa. Waxaa ka mid a shaygii xaaraanta ahaa iyo shaygii xalaasha ahaayoo isku qaldamay oo la kala garan waayey, keebaa xalaal ahaa, keebaa xaaraan ahaa. Masalan, neef baa waxaa loo gowracay liajli illaah, magaca ilahayna waa lagu gowracay. Mid kalena waxaa loo gowracay sanam. Hadhow baa labadii la kala garan waayey, war keebuu ahaa kii bisimka ilahay lagu bireeyey liajli illah loo gowracay, keebuu se ahaa kii sanamka loo gowracay? Ama mid baa waxa bireeyey murtad diinta ka baxay, midna waxa bireeyey muslim baa bireeyey. Labadii baa isku qaldamay, xaaraan iyo xalaal baa isku qaldamay. Ishtibaah waxyaalu ku yimaado ka mid, waxyaalu ku yimaado ayay ka mid tahay. Marka culammadu waxay yidhaahdeen mushtabihaadku ma aha nooc gaara oo aan labada midnaba soo gelaynin, ee dadka qaarkood iyaga nisbadooda inay u noqonayso mushtabihaad baa laga tilmaamaya. Xadiiskuna waaba sheegaya laa yaclamuhunna kaiiru min annaas, laa yaclamuhunna annaasu lama odhan, ayna dadku garanayn lama odhan, ee kaiirun baa lagu qayiday. Waxaa laga fahmaya hayru lkasiir, intaa badan ee aan garanayn in aan ahayn oo iyagu garanayo meel ugu caddahayn ay jirto. Intaan markaa garanaynin kasiirkaa wixii ka soo hadhay iyaga waxay ugu jirtaa ama xalaashii bayinka ahayd ama xaaraantii bayinka ahayd bay ugu jirtaa. Marka mushtabihaadkani waa arrin nisbi ah, ruuxa nisbadiisa ishtibaahu kaga jiro ayaa markaa noocan saddexaad uu u sugantay. Iminka masalan markay adiladu iscaariday, ruuxii garanaya sida marka adilada loo kala hormarinayo ama sida loo jamcinayo ama naasikhi mansuukhi inay kala yihiin, dee xalaashii bayinka ahayd ama xaaraantii bayinka ahayd bay u soo gelaysa, mushtabihaad uma yaallo. Labadan xaaraamood ee isku qaldamay ruuxa garanaya marka waxa weeye midna kii xaaraantaha inuu kan yahay, kii xalaashaana inuu kan yahay, nisbadiisa mushtabihaad maaha. Midna wuxuu ugu jiraa xalaal bayin, midna wuxuu ugu jiraa xaraam bayin, midna xalaashii caddayd, midna xaaraantii caddayd. Masalan masaladan marka waxa xukunkeeda aanu garanayn, nooc markaa ka mida xayawaanaadka ayuu wuxuu garan waaye, warniyow yani xayawaankaasi ma xalaalba ma xaaraanba, masalan waraabuhu ma xalaalba ma xaaraanba. Ruuxii garanayey oo adiladii marka waxa weeyaan yani ku saabsanayd yani arkay, yani khaas iyo caamba, ee dee garanayay xukunkiisi, isaga mushtabihaadu ma aha, wuxuu ku jiraa yani waxa weeye noocyadii markaa caddaa buu ku jiraa. Marka ruuxii nisbadiisa shaygaasi mushtabihaad u yahay inuu ka fogaado ayaa markaa diintiisa u fiican, dhowrashada uu diintiisa dhowranayo. Marka mushtabihaadku waxay u noqonayaan difaac u dhexeeya isagiyo xaaraantii. Waayo siduu xaaraan uga fogaanayo hadduu mushtabihaadkana ka fogaanayo oo taa uga dheeraanayo si aanu xaaraan ugu dhicin, dee xaaraantii caddayd ma ku dhacaya markaa? Daahirku wuxuu yahay inuu ku dhacayno xaaraanta cad, maadaama mushtabihaadkii ba iska ilaaliyey. Xaaraantii caddayd inuu iska ilaaliyaana waa cala sabiil awlaa. Laakiin hadduu caadaysto mushtabihaadka inuu iskaga dhaco, war xaaraan cad maahae iska gal, ka caado yeesho, gidaarkii isagii xaaraanta u dhexeeyey waa dumiyey. Hadhow waxaa dhici karta marka dambena xaaraantii inay u fududaato iska galo. Nebigu wuxuu ku tusaaliyey calayhi asalaatu wasalaam in xoole la joogoo seere agtii daajinaya ayuu ku shabbahay. Xoolahaasi waxay halis u yihiin seeraha inay galaan oo daaqaan. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alay wasalam tacliimtiisu siday u wanaagsanayd, bayaankiisu siduu u badnaa, mithaal ay garanayaan oo dadku wada fahmayaan ayuu nebigu u soo qaatay, taasaa lagu metelay. Xaaraantii waxaa lagu shabbahayaa seeraha boqorradu ay dhigteen, oo maadaama boqor kastaaba seero samaysto, dee ilaahay seerihiisu waa muxaramaadka, ashyaada xaaraanta weeye. Marka in shayga xaaraanta fogaanshaha laga fogaanayo daraaddeed looga fogaado xataa mushtabihaadkii oo layska ilaaliyo o layska dhowro ayaa xadiisku u daliilyahay. Wuxuu markaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam daahirka iyo baatinku inay isku xidhan yihiin oo qalbigu uu jidhka maamulayo.
Waxay dadka qaarkood yidhahdaan qofka waxaa maamulaya waa maskaxda, qalbigu maamulka male bay yidhahdaan. Laakiin xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaa waa ka hor imanaya. Maamulka waxa iska leh qalbiga leh. Marka qalbigu hadduu hagaago jidhku waa hagaagaya, hadduu qalbigu xumaadana jidhku waa xumaanaya. Awaamirtu qalbigay ka soo fulaysaa, amarka cidda bixinaysaa waa qalbiga. Waa jirtaa maskaxda iyo qalbigu in isku xidhan yihiin, lakiin cidda amarka lihi waa qalbiga weeye, sida xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga daliishanayaa wixii shaki ku jiro in laga xalaal mirto, laga dheeraado laga qaadanaya. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, wixii ku shaki geliya ka tag, waxaan ku shaki gelin xaggiisa u kac. Marka xalaal miiradka in lagu dadaalo daliil buu u yahay.